Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, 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 kora loo share gareeyo. Waxaan maqlayay oon arkayay dad warqadaa wareejinaya oo ku haya nabad iyo nolol baa burburtay oo kala tagtay oo dhimatay oo baaba'day, hoognayuu bacayay ku haysa, oo ay u badan yihiin cadowga Nabad iyo Nolol. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Qof walba oo Nabad iyo Nolola halkaan soo fadhiiso, shaah soo qaado, shaah soo qaata, halkaan soo fadhiista. Aad iyo aad usoo dhawaada, aad iyo aad usoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, oo raba inuu ka jawaabo ama ka hadlo caawa sheekada cusub ee soo kala dhex gashay Nabad iyo Nolol. Yaa fuusta ah, yaanse fuusta ahayn? Meeshaan cid fuusta ah ma jirto, cid fuusta ah ma jirto. Qofka bini'aadanka wuu danaysan karaa, qofka bini'aadanka damac siyaasadeed baa qaadi karaa, qofka bini'aadanka hore u soco karaa. Qoftu hadday dhibanto ba waa laga sabraa, dunidana waa lasii dhaqaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor qaada, kor qaada, iska wada, kor qaada, kor qaada, kor qaada. Waxaa la yidhi yay dani ugu jirtaa kala tagga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waxay dani ugu jirtaa ama ay dhibaato ku tahay cidda doorasho soo geli doontaa. Waxay dhibaato ku tahay cadowga Nabad iyo Nolol oo maanta iyagoo hal ahaa laba noqday, labay noqday. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, muhiimadda ayaa waxay tahay, reer Nabad iyo Nolol xaggee ay u badayaan, ma Fahad mise Farmaajo? Su-aashaa kasoo jawaaba horta. Adiga hadda ay fiirsanaya, markaad caqligaaga iyo qalbigaaga iyo Nabad iyo Nolol aad tahay, ma Farmaajaad raacaysaa mise Nabad, mise waxaad raacaysaa Fahad? Waa simple question, su-aal easy wa. Aniga hadda idinla hadlaya, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, waxaanu siyaasaddii kala furannay. Hee, kuma kee qiyaas? Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Waxaanu siyaasaddii ku kala tagnay hee kuma? Share gareeya, like saara. Adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Yaad ku siyaasad tahay haddaad Nabad iyo Nolol tahay? Yaad weli jirtaa? Ilaa Nabad iyo Nolol ma baabi'ine, waa xisbiga ugu powerka badan dalka Soomaaliya maanta, anaa og. Laakiin Nabad iyo Nolol waa la soo galaa, waa bixi kartaa. Runta aan ogaano, guriga iyo qofka yaa hadha? Soomaaliyey, su-aashaasaan idin weydiina. Reer Nabad iyo Nololow, guriga iyo qofka yaa hadha oo dunida baaqa ku noqda? Gurigaa hadha, soo maha? Okay, gurigii yaa waaye? Qofka guriga ah yaa waaye? Who is the person of the owner of the house? Who is the owner of the house? Who is the house? Who is the owner? Taasaa la iska rabaa. Who is the house? Who is the owner? Waa inaad adigu kala garataa yaa gurigii ah oo lagu soo hiranayaa haddaan dhinto iyo haddaana dhinman. Yaa lagu soo hiranayaa? Gurigaa lagu soo hiranayaa. Gurigu waa kee? Ma Farmaaja mise waa Fahad? Qofkii guriga iska lahaa ma Farmaaja mise waa Fahad? In la kala bartaa loo baahan yahay. Fahad Xaaji Yaasiin Daahir siyaasad buu lahaa, weriyuu ahaa, weriyanimuu ka soo koray, dowladda Soomaaliyuu soo galay, xubin muhiimuu ka noqday, hay-adda sirdoonka qarankuu qabtay. Intaa ayaa keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga hadda kula hadlaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan ku bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku bartay. Wallahi reer been kuu sheegayn, runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadaa kuu sheegaya. Okay, Xasan Cali Khayre waxaan ku bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, noloshayda maba aqoon ba. Okay, Ra-iisul Wasaare Baahane yaan ku bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre waa dhutiye, waa dhaqaaqay. Ra-iisul Wasaare Baahane waa dhaqaaqay, qabyaalad baa kaxaysay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir damac siyaasadeed baa ayuu leeyahay. Dowladnimadii xilligeediina Farmaajo waa la soo dhamaystay. Maantana waa bixi karaa, waana joogi karaa, laakiin gurigii yaa ah? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Aniga saacaddan aan kula hadlaayo go'aankayga meeluu yaallaa, waan qaatay, waan qaatay, go'aankaygaan qaatay aniga. Adigana go'aankaaga qaado. Maaha Nabad iyo Nolol inaad go'aan ka qaadanaysa adiga ka mid ahaanshaha xisbiga in aad go'aan ka qaadanayso ma aha. Shaksi baad go'aan ka qaadanaysaa. Ma Fahad baad raacday mise Xasan baad raacday mise Farmaajoad raacday? Labadaa mid qabso. Adiga hadda fiirsanaya, labadaa mid qabso. Adiga mid qabso, mid qabso. Ma gurigaa ku haraysaa mise meydka dhintay baad raacaysaa oo qabriga la aadaysaa? Ii sheeg. Oo qabriga kula xaroonaysaa. Hala ii sheega marka aniga, hala ii sheega middaa, hala iga dhaadhiciyo. Caawa waxaan rabaa dadkiina i fiirsanaya, bal hadda waxaad hoos ku soo qortay barnaamijka inoo share gareeya, like saara. Reer Nabad iyo Nolol, caawa waa kala gar qaadanayna. Caawa xisbigeenna Nabad iyo Nolol wuu kala waa kala. Qofna waa Allaha u naxariistaan leenahay, waa naga saqiiray. Qofna waa noo nool yahay. Waxaanu leenahay siraadka aakhira Allaha kuu fududay. Waxaanu leenahay cadaabu qabriga Allaha kuu fududay. Waa u ducaynaynaa weli walaalkayo, ha, waa u ducaynaynaa. Ha. Siraadka siyaasadda Allaha kuu fududeeyo Fahdow, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siraadka siyaasadda Allaha kuu fududeeyo, qabriga siyaasadda Allaha kuu nuuro baan leenahay. Anaa horta idiin sheegayna hadda, aniga waxaan taaganahay weli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol gurigii baan weli ku jiraa. Adigu ma gurigaad ku jirtaa mise waad baxday? Adiga hadday fiirsanaya, share garee, like saar. Haddii aad Nabad iyo Nolol tahay, jawaabta bixi. Barnaamijkana share garee, like saar. Haddaad Nabad iyo Nolol tahay, waa caawa Nabad iyo Nolol sukaya keena halkan kaaleya. Halkaana waa ka hadlaynaa, TikTokna waynu ka hadlaynaa, labadaba waynu ka hadlaynaa. Ki TikTokna waa idinku ballaminaya. 5 saacadood, 6 saacadood baan TikTok ku hadlayaa caawa. Go'aankayga anaa iskale, kaaga adaa iskale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankiisa isagaa iskale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir go'aankiisa iskale, isagaa iskale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa burburin kara Nabad iyo Nolol. Inuu yidhaahdo Nabad iyo Nolol wax la yidhaahda ma jirto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan ka sugaya, anaa ka sugaya, Sheekh Cabdi Xirsiyaa ka sugaya, qof walboo Soomaaliya ka sugaya oo Nabad iyo Nolola. Taasaan sugayna. Laakiin shaksi baxay oo dana siyaasadeed yeeshay, waxaanu leenahay siraadka siyaasadda Allaha kuu sahlo, siraadka siyaasadda Allaha kuu sahlaan leenahay, Allaha kuu fududeeyo, Rabbi ha kuu fududeeyo. Soo qaadnay oo kusoo saarnay, magac baa kuu soo yeelnay, waa kusoo daadihinay, kor baanu ku keennay. Waxaaba laga yaabaa inaad adigu problem ku ahaydba siyaasadda Nabad iyo Nolol, wayba dhici kartaa. Laakiin annaga ownerka Nabad iyo Nolol waa kuma? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir walaalkaya, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, jasaakumullahu khayr. Adduunka waxaa la yidhi ha la isbarto ee ha laysku raaga lama dhihin. Ha la isbarto ayaa la yidhi, ha laysku raago lamaba dhihinba. Haddaad damac siyaasadeed heshay, haddaad xulufaysi kala wado, haddaad madaxweyne isu soo sharaxayso, haddaad xisbi samaysanayso, siraadka siyaasadda Allaha kuu sahlo. Ilaahay meel qayr qabta ha ku marsiiyo. Ilaahay sharafa kuu yeelo, karaamaha kuu yeelo. Annaga dhabarka nagamaa toogan. Waa hadday warqadda run tahay waay. Warqadda hadday run tahay, Fahad Yaasiin Nabad iyo Nolol dhabarka kama toogan. Runtuu sheegay, xaqu ka hadlay. Aniga siyaasadda Nabad iyo Nolol way anfici weysay, haye, xisbi baan samaysanayaa, welcome. Xisbi kalaan ku biirayaa, welcome. Koriga hoos waa soo dhaweynaynaa Fahad Xaaji Yaasiin. Haddaad xisbi kala samaysato oo aad dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku duuban hesho oo aan qabyaalad ahayn aad hesho, war Allaha kuu fududeeyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirow, aad baan kuu salaamaynaa. Sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay. Waanu ku soo difaacnay, waadna soo difaacday, dalkiiyo dadkaad soo hogaamisay, hay-adda ugu qiimaha badan baad noqotay. Hadday run tahay oo Nabad iyo Nolol ay kala tagtay, haddii ay run tahay waay, annaga ilaa hadda ma sheegi karno, kamana hadli karno. Fahadna inta meel soo fadhiistay kama hadal, laakiin page inta lasoo furto, magaca Fahad Yaasiin lagu soo furto, wax waa lagu soo qorqori karaa.
Hadday run tahay oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warqadaasi ay ka soo baxday, Fahadow, warqadda iscasilaadda Nabad iyo Nolol waa kaa aqbalnay, waa kaa haynaa, waa kaa haynaa. Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay, waa fasaxan tahay, aad baanu kuu fasaxaynaa. Weliba waxaanu ku leenahay karkari siyaasadda, dhinacaaga ka karkari, xisbi samayso, ha madaxweynenimo isu soo sharax. Ma caayayno, ma dhibaataynayno, waxba ma dhihin. Waa Nabad iyo Nolol, shalay buu ahaa, berri buu noqon doonaa, hadduu doona wuu ka sabri doonaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa meel khayr qabta inuu ku siiyo. Marka adiga hadda i fiirsanaya, like-ta saar barnaamijka daadihii, like-ta saar, kor u qaad, reer Nabad iyo Nolol gaarsii, share gareeya, share gareeya. War Nabad iyo Nololay, macnaha guriga iyo qofka iskale gurigaa hara oo loo aayaa, qofku waa tegaa, anytime u baxa. Adiga hadda i fiirsanaya, ma gurigaad ku haraysaa mise Fahad baad raacaysaa? Soo qora, soo qora. Anigu waan kuu sheegay go'aankaygu, waan kuu sheegay go'aankaygu, waa cad yahay. Aniga Nabad iyo Nolol baan ahay. Maalinta ay tirtirmayso waa maalinta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiraahdo Nabad iyo Nolol wax la yidhaahdo ma jirto. Qof kale ka maqli maa, qof kale ka dhegaysan maa. Maalintaasaan waxaan leeyahay alleylehe, xisbigeen taageera, xisbigee dalka iyo dadka u nool, xisbigee dalka iyo dadka wax u qaban kara, xisbigee Nabad iyo Nolol oo kale ah oo aan garab istaaga. Maalintaasaan go'aanka gaaraya. Laakiin shaksi ka mid ahaa Nabad iyo Nolol hadduu baxo, isagaa baxay, cidna ma raacayso. Qofkii raacaya waa raaci karaa. Ul mugdi ku tuur, ul mugdi ku tuur, qofna qaadan maa. Hadduu isagu ul mugdi ku tuurtay, meel ha iska soo baraxo, ha iskeeno, xisbi ha soo samaysto. Fahad Xaaji Yaasiin Daahir waa fasaxan yahay. Warqadan hadduu isagu keenay, warqaddii iscasilaadda ee shaqadii uu u hayay reer Nabad iyo Nolol hadday tahay, waan kaa aqbalnay. Hadduu resign gareeya, waa ka aqbal. Fahad Xaaji Yaasiin Daahir Nabad iyo Nolol isagu iskama lahayn, nin ka mida buu ahaa. Shaqaanu u dhiibanay, shaquu hayay. Shaqadiisii hadduu warqaddii iscasilaadda keenay isagoon waxba hadlaynin, adeerada waxa lagu xagxagtaa waaba qaladba. Maxaa la qaylinaysin marka? Nabad iyo Nolol baa jajabtay, Nabad iyo Nolol baa kala tagtay, Nabad iyo Nolol baa hoogtay, Nabad iyo Nolol baa tagtay. Qayla waxba idinma tarayso. Nabad iyo Nolol still alive, Nabad iyo Nolol forever. Anaa idin dhahaya hadda, anaa idiin sheegaya, waryaa Daamul Jadiid, anaa idiin sheegaya, Qarandumis, anaa idiin sheegaya, 1991 kiyow, anaa idiin sheegaya. Ha, Nabad iyo Nolol ma burburin, shaksi baa ka baxay, qof shaqaalaha baa baxay, shaqaaluu ahaa. Aniga bulshada Soomaaliyeed baan u shaqeeya, shaqaalaan ahay, dacar Nabad iyo Nolol shaqaalaan ahaa, xisbiga Nabad iyo Nolol baan u shaqeeya, sax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, he is the owner. Idhegeysa waryaa, maqal, he is the owner oo Nabad iyo Nolol waaye. Runtaan idiin sheegaa, ownerkii ma bixin, qof shaqaalaha baa iscasilay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa hadduu yidhaahdo anigu shaqadii aan u hayay xisbiga Nabad iyo Nolol ee guddoomiyaha Nabad iyo Nolol, oo uu warqad soo saaro, waan ka qaabilayaa. Laakiin Nabad iyo Nolol qofaa u dooranaya anigu doorashuu gelaa markaas. Nabad iyo Nolol markaasay doorasho gelaysaa. Farmaajo fii quluubanaa, adeer. Annagaa hadda idiin sheegayna, runtaan idiin sheegayna, waa idinka dabageynaynaa, xaqiiqadaan idinkala hadlayna. Weliba waa hadday jirtaba, waa hadday dhacdayba. Waxba ha qaylqaylina. War maadee reer, barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saara, meel dheer ii gaarsiiya. Intiina hadda i daawanaysa, min hal share iyo min hal like ku dhufta, share gareeya barnaamijka, kor u qaada. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anigu ma dhihin Nabad iyo Nolol dhimay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhihin. Nin baa iscasilaad dhiib. Waxa uu isku casilay xitaa ma sheegin. Waan iscasilay, waqti badan baan soo shaqaynay, Nabad iyo Nolol baan ahay, Nabad iyo Nolol waan iska casilay. That's all. Ma dhib kalaa jira? Ma caytamin, cid ma dilin, cid ma xafadeexayn, been kama sheegin, Nabad iyo Nolol waxba kama sheegin. Ha, Nabad iyo Nololse ma waxaad u malaysaa afar qof iyo shan iyo shan qof iyo 5,000 oo qof iyo 10,000 oo qof? 13, 18 million people oo 20 million people ayaa Nabad iyo Nolola. Nabad iyo Noloshaasuu u shaqaynayay, shacabkaa Soomaaliyeed buu u shaqaynayay, horumarka dalka Soomaaliyuu ka shaqaynayay, wanaagga ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay. Maantana hadduu iscasilo, shaqo kala qabanayo, isaga u taallaa.
Hadduu siyaasadda ka baxaya, isaga ka taalla. Hadduu madaxweyne noqonaya, isaga u taalla. Laakiin hadday run tahay, annagu waa ka aqbalnay warqadda iscasilaadda. Tan waxaan u arkaa hadday run tahay warqaddii iscasilaadda ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hallo, hallo, ma las maqlaya? Reer Nabad iyo Nolol, ma las maqlaya? Videogan qofku ka hor yimaado iyo kan hadda daawanayaba aad iyo aad u share gareeya. Waa in la kala fahmaa meesha loo socdo iyo meesha la fadhiyo. Waa in la kala fahmaa. Taliyaha hay-adda NISA ee hore, Fahad Xaaji Yaas Daahir, Xaaji Daahir, oo Nabad iyo Nolol ahaa, ayaa iscasilay, xukunka iska dhiibay, xukunkii xilkii uu hayay Nabad iyo Nolol ka baxay. Maxaa kaloo meesha yaalla la qaylinaysaa? Maxaa soo kordhay? Maxaa baaba'ay? Yaa baaba'ay? Yaa tegey? Waa taagannahay weli, waana taagnaanaynaa, waa taagnaanaynaa, forever aan taagnaanaynaa, weliganaan taagnaanaynaa. Nabad iyo Nolol haddaan meel uma socno. Waa xisbi jira, waa xisbi qaran, waa xisbi macnaha dalkan iyo dadka soo hogaamiyey, waa xisbi la arkay waxa uu yahay, waa xisbiga maanta dalka iyo dadka u baahan yihiin, waa xisbiga la'aantii aysan Soomaaliya soconaynin, waa xisbiga maanta dalka iyo dadka uu u baahan yahay. Maanta waxa socda waad ujeedaan, maanta waxa socda war waa ujeedaan. Ma sharaf baa ka dambaysay Nabad iyo Nolol? Kama dambaynin. Ma Soomaali baa ka maarantay? Maya, kama maarmin. Yaa Soomaali baa u baahan Nabad iyo Nolol. Anigu horaan u iri, maalinta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaado, Soomaaliya oo dhan baa xilka laga qaado, Soomaaliya oo dhan baa sharafta laga qaado, Soomaaliya oo dhan baa karaamada laga qaado. Maanta maxay maraysaa? Xaggey joogtaa? Xaggey maraysaa Soomaaliya? Nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Maanta Raxan Weyn inay guuri rabto ma ogtahay? Labadii nolol baa ishaa, labadii nolol la'aan baa Raxan Weyn ishaa u yeeshay. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yidhaahdo hadduu doono waa goosanaya, Nabad iyo Nolol la'aan baa gaarsiisay. Aaway ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Waa ta Masar la soo wadee. Maanta waa ta ummaddii Soomaaliyeed ma Etoobiyaa tahay mise Masar baa tahay lagu dhex wareejinaya. Aaway dowladnimadii? Aaway sharaftii? Aaway karaamadii? Aaway cisigii? Farmaajo kama dambeyn, Farmaajo kamay dambeynba. Soomaaliya u baahan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adaa u baahan, anaa u baahan, saqiirka Soomaaliga ah ee dhalan doona u baahan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waa bixi karaa, meeshuu rabuu aadi karaa, xisbigu doonuu ku biiri karaa, hadduu doono xisbiguu samaysan karaa. Annaga wuxuuna siiyey warqaddii iscasilaadda bes. Waa hadday run tahay, waay lamaba hubaba. Waa inuu TV soo fadhiistaa oo uu hadlaa. Saasun baan ku garan karnaa oon ku xaqiijsan karnaa. Laakiin reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, hadday xitaa dhacdo, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. 20 million people ah hal qof ka baxay oo shaqadii dhiibay. That's it. Nin magaalo ka cadhoodayow siiga yare bay noqonaysaa. Nin magaalo ka cadhoodow siiga yare bay noqonaysaa. Waa haddii xitaa uu xanaaq ku baxay oo uu ku baxay, way dhacdaa. Laakiin warqaddaa waxa ku qoran iyo sida loo buunbuuninayo, adeerayaalow, isma laha. Nabad iyo Nolol waa Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa madaxweyne u ah. Waa dhiman karaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisbigana waa burburi karaa. Hadduu yidhahdo xisbigii waa burburinay, waa ka dhammaanay, hadduu yidhahdo ha, markaasaan waxaan joos garaynaynaa bal qofkii kale dalka iyo dadka u roon oo la taageeri karo. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Waryaa, share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol baa la yidhahdaa, warkaygu waa cad yahay. I am going to be remain in Nabad iyo Nolol. Qoftii Fahad Yaasiin raacaysay, raac adigu, raac. 20 million people baa hal qof ka baxay, hal qof. Aawe qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo dhan? Ma Farmaajo, ma Fahad Yaasiin ka saaraya ninka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ka saaraya? Kama saaraya. Qofku waa dhiman karaa, qofku danuu yeelan karaa, qofku damac kalaa geli karaa. Hadduu dee Nabad iyo Nolol ka mid ahaa oo taliyaha hay-adda NISA ahaa oo uu rabo maanta inuu madaxweynenimo isu soo sharaxo ama uu meesha uu gobolka uu ka soo jeedo uu madaxweynenimo isuga sharaxo, isaga u taalla, isaga u taalla. Qayaarka isagaa iskale. Qofna lama foos karay. Qof Soomaaliya oo qasab dhagihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa lagula shubay dublad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa jira? Waa maya. Qof waliba wuxuu arkay wanaagiisa, sharaftiisa, soomaalinimadiisa, karaamadiisa, inuusanba jirinba siyaasi kale oo damac dalkan kale. Maanta Etoobiya Oo dallaayadda u qaadi jirtay Maxamed Siyaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, roobka ka ilaalin jirtay, bay waxay rabtaa inay Soomaaliya iyadu qaadato. Shalay kuma dhicin, ma awoodin. Ha maanta markaasaa nin liita oo banjaray oo siyaasadda ku fashilmay oo aan waxba adduun iyo aakhiraba kala garanayn halkiisaa moogiye baa wuxuu noo sheegaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa kala tegey, Nabad iyo Nolol ayaa burburtay. Xagee ku burburtay Nabad iyo Nolol? Maadaana burburiyey? Maadaana burburin karaa? Still we are here. Haddaad Nabad iyo Nolol tahay oo aad hadalka aan ku hadlaya aaminsan tahay, barnaamijka share garee, like tana saar, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya, like saara, like saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Ha shakhsi baa baxay, shakhsi Nabad iyo Nolol u shaqaynayay ayaa baxay. Shaqaaluhu waa bixi karaa, waa is casili karaa, waa la casili karaa. Fahad Yaas Xaaji Yaasiin Daahir annaga maanta dhabarka nagama toogan. Waxay ku leeyihiin, ay soo qorayaan, Fahad Yaasiin baa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kama toogan, absolutely kama toogan, kama toogan. Share gareeya oo share gareeya barnaamijka. Khadar waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya naqos nacasta caqliga gaaban, dadka caqliga yar gaarsiiya, dadka Soomaaliya meeshay taallo maanta dhigay gaarsiiya, ee weli mooda in ay xataa aan regret garaynayn oo aan dhahaynin war waanu qaldan aan dhahayn. Hala gaarsiiyo, ha loo geeyo baasha, ha loo geeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed buu ku jiraa, saqiir iyo kabiir. Maanta kuwii lahaa Farmaajow soo bax, 480 wiil baan wallaahi haystaa, tii bisha Allah igu rido, Villa Soomaaliyaan gala ah, waxay lahaayeen Farmaajo ilaahu, Farmaajow ilaahu, Farmaajo noo soo celi. Ah, waanu qaldannay. Qoftii qaldamaysaa way qaldami kartaa, laakiin 20 million people ma wada qaldami karaan oo Soomaali ah, ma wada qaldami karaan. Kuwaasaana ka mid nahay. Qoftii maanta aaminsan Nabad iyo Nolol inay burburtayna, war candhuuftaada dib u laq, candhuuftaada dib u laq. Haddii warkani inuu been yahay xitaa way dhacdaa, waa inuu been yahay xitaa waa macquul, inuu been yahay warkani xitaa waa macquul. Waa laga samaystaa imise page baa laga samaystaa madaxda, dadka madaxda ama dadka magaca leh, imise page baa laga samaystaa, waa lagu soo qori karaa, waa wax qof samaysan karo, waa wax lasoo qorqoray, waxaan lasoo mulmuliyey. Ha laakiin waxaan rabnaa inaad gaarsiisaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, soo fadhiiso live, soo fadhiiso, noo sheeg sababta aad u baxday, dhibaatada ku haysa, waxa aad Nabad iyo Nolol kaga baxday, wanaag iyo xumaan, inaad xisbi kala samaysatay oo aad taageerana weydiisanayso iyada laftirkeeda adigaa u baahan inaad TV-ga soo fadhiisato, inaad hadasho, inaad tiraahdo aniga Nabad iyo Nolol waa ka baxay, warqadan inaad beeniso ama aad rumayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xataa taasaan weydiinayna, waa ku weydiinaynaa, soo fadhiiso, TV-ga soo gal. Laakiin warqad page lagu soo qoray waa la iska qori karaa. Pageka Fahad Xaaji Fahad Yaasiinna waa la samaysan karaa, magaciisoo kalea la samaysan karaa, waxna waa lagu soo qori karaa. Laakiin waxaan ka rabnaa Fahad Yaasiin inaad soo fadhiisato, noo explain garayso shaqada waxaad isaga casishay. Taasaan kaa sugaynaa. Waxaana ku leenahay siyaasadda iyo Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo meeshaad u socoto, meeshaad u socoto Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo baan ku leenahay. Waa kuusii ducaynaynaa weliba wax hadday run tahay waay. Laakiin warqad lasoo qorqoray inaad meelaha warwareejisaan oo ninkii lahaa lagu haystay uusan ka hadlaynin Nabad iyo Nolol, waxaa shuruuc u ah inaad soo fadhiiso TV-ga oo aad ka hadasho, afkaaga aad ku hadasho oo aad afkaaga wax ku sheegto oo aad adigu iskile garayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Reer Nabad iyo Nolol ma hayo, reer Nabad iyo Nolol war ma hayo. Reer Nabad iyo Nololow, waa la idin harowsadayba weyaan, gebigiinniba qalbigaa la jebiyey. Warqadanna qalbiga idinka sii wada jebinaysaa, laakiin annaga maaha kuwa qalbiga ka jebinayso. Warqada qalbiga nagama jebiso, shaksi baxayna qalbiga nagama jebiso. Soomaaliya meeshii ugu halisanayd iyadoo maraysa baa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre dhabarka ka toogtay Nabad Soomaali iyo Nabad iyo Nolol, waxna looma noqon. Kii kale isaga lagu xigay ee la keenay ayaa indhaha xitaa naga toogtay, waxba looma noqon. Way socotay, waa soconnaa, haddana waa soconayna iyadoo aanan xil haynin Oo xilba lagu fadhiyin in la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad baa kala tegey, waxay caddaynaysaa awoodda ay leeyihiin. Hadday kala tagaanna ay power, super power noqonayaan, oo nin walba power goonihiisa u yeelanayo. Baashu way sheeko badan kartaa, way indho badan kartaa, way xadaarad badan kartaa, laakiin qofka maanta ee nabad iyo nolola waxaan ka rabaa: war ma Farmaajaad raacday mise Fahad? Intaa kaga soo jawaaba, insha Allahu tacaala. Wixii war jiraaba, war jiraaba, war jiraaba cakaaru imaan. Farmaajo ha soo hadlo, ha ka soo daba hadlo. Farmaajo kama soo hadlayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa waxaa laga rabaa inuu TV-ga intuu soo fadhiisto oo kileegareeyo warqadan, ama uu yidhaahdo waa been, ama uu yidhaahdo waa run, sidan iyo sidan iyo sidan ayaan doortay, saasaan shaqada kaga tegay inuu yidhahdo. Waa waxba yaan marka la isxiijinin, ha xiiqina, ha nagu xiiqina, ha nagu xiiqina. Mise waxaad ka wadaan indhaha shacabka Soomaaliyeed in la jeediyo oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu mashquulo, sidee wax noqdeen, xaggee wax noqdeen, oo Etoobiya iyo Masar oo dalka Soomaaliya isku haysta indhaha shacabka laga wareejiyo? Taasaa rabtaan? Ma waxaad rabtaan inaad indhaha shacabka ka wareejisaan dowlad xumada idin haysa? Ma waxaad indhaha shacabka rabtaan inaad ka wareejisaan meesha ay marayso dowladnimadii Soomaaliya iyo godkii ku dhacday? Ma waxaad rabtaa inaad indhaha shacabka Soomaaliyeed ka wareejisaan waxa Koonfur Galbeed ka socda? Taasaad rabtaa. Warqadaad saasaa loo soo tuuray. Aniga run baa aaminsan. Marka waxaan idin leeyahay, laba laba uma qaybsatee. Qof walbow, hadday dhacdo oo ay run tahay oo Fahad Xaaji Yaasiin Daahir oo nabad iyo nolol ka baxay, ma Farmaajaa raacee mise Fahadaa raace? Aday ku taala, waa soo qori kartaa, soo qor. Ma Fahadaa jirtaa mise Farmaajaa jirtaa? Qofkii hadda i fiirsanaya ha qoro. Share gareeya barnaamijkana, like saara, like saara, kor u qaada. Waxaan waa hawl socotay, wayna soo istaagtay. Ninkaan shaqaalu ahaa, shaqadiibu iska soo resign gareeyey dansal. Adigu marka ma Farmaajaa tahay mise Fahad baa tahay? Sheekada waanba idiin soo gebagabeeyo. Waxaan idin yidhi, war guriga iyo qofka yaa dunida ku hara? Guriga qofka dhistay. Aniga haddaan guri dhisto, aniga iyo guriga yaa haraya? Gurigaa haraya. Ma gurigaad ku haraysaa mise anaad i raacaysaa ood qabriga ii raacaysaa, ood qabriga iila gelaysaa? Adiga gurigaad ku haraysaa. In fact, gurigaan ku haraynaa anaga. Gurigii baa noo dhisay, waa kaa guriga. Gurigii waa kaa, waa Farmaajo. Guriga ma dumiyo. Aniga haddaan dhinto, wiilkayga hadduu dhinto, wiilkiisu hadduu dhinto, wiilkiisa kale hadduu dhinto, waa lagu sii noolaanayaa un. Gurigu waa sii jirayaa ilaa adduunka laga laalaabo, rac laga siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geedkaas buu noo yahay. Waa soo geli kartaa, waa bixi kartaa, meeshaa rabtaa aadi kartaa. Ha, laakiin nabad iyo nolol baa burburtay. War cindigaaga iyo caqligaaga ka saar. Odaxdan waa kugu taagnaahe. Nabad iyo nolol ilaa Soomaaliya laga gediyo way kusoo hortaagnaanay, way kula challenge garaynay, waxbay kula qaybsaneen. Mucaaradnimadeedana meeshaad iska tuurtay iyo godka aad maanta ku dhacday, war waad aragtaa. Xagee maxaa nool? Maxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soomaalidu caqligay stupid ka tahay, soo mogi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka dambeeyey? Waxba kama dambeyn. Dowladnimaan ka dambeyn, dal baan ka dambeyn, xoolaan ka dambeyn, qabri baan ka dambayn, gabar baan ka dambayn, wiil baan ka dambayn. Wax allaale iyo wax ka dambeeyaad ii sheegi kartoo maanta soo kordhay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkii ka degiye, wax allaale iyo wax soo kordhay oo kor u soo kacay ma la hayaa? Wixii uu ka tegey ma la hayaa? Lama hayo, waxba lama hayo. Soomaaliya qabyaaladda ilaa ay iska dayso hore u socon mayso. Hadda waxaan leenahay Etoobiyaan nacabnahay. Soomaalidu iyadu ma isjeceshahay? Daarood iyo Hawiye ma isjecel yahay? Hawiye Raxanweyn ma isjecel yihiin? Dir iyo Hawiye ma isjecel yihiin? Ma isjecel yihiin? Isaaq iyo Soomaaliya ma isjecel yihiin? Yaa isjecel? Yaa isjecel? Ma Soomaalida heshiisa? Soomaalidu markay iyadu isjeclaatay Etoobiya nici kartaa. Soomaalidu markay isjeclaatay Masar nici kartaa. Laakiin Masar Hawiye wato iyo Etoobiya ay Raxanweyn wadato, adeer, cidna yaan waxba loo sheegi. Anaa runta idin sheega, xaqiiqada idin sheegaaba. Soomaali miyaa isjecel? May. Etoobiya dee weligay baan u ordi jiray, anoo USC aan u orday.
Baan baabuurta geyn jiray. Markaasi albaabada ii ballaqi jirtay, ballaqa, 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 gaaribu soo qaatay, ballaqa i dhihi jirtay. Maantana dalkaygii bay haysataa. Shalay waa loo ordaya, maantana waa loo ordayaa, waa la tegayaa, rag baa tegaya. Weli ma dhammaan Etoobiya in loo ordo, ma dhammaan. Laakiin anigu ma arag qof Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ka xanaaqay oo u orda meesha la yidhaahdo Masar u orda, ma arag. Qoftii xanaaqda xaggii tegi Etoobiya tegi. Futo weyn iyo futo yar Ilaahay baa isbaday. Idinku basaa doontaan u fasira. Laakiin dalkii Soomaaliya maanta 2 sannadood buu maqan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo bile eh. Xaggee Soomaaliya maraysaa? Xaggee joogtaa? Awe Soomaaliyadaa sheegaysaan meeday? Maxaad nabad iyo nolol kaga mashquulaysaan? Waaba xisbi ka mid a xisbiyada dalka. Maxaad kaga mashquulaysaan? Waddankii mey, dalkii mey, ciidankii mey? War maxaa soo kordhay? Dhaclaawayadiin iyo qabyaaladiinaba ku yaal. Kuwii qabyaalada qaadow, qabyaaladii ma dhigto, qabyaaladii idin qaadayd ma dhigto. Maxaa ka dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi? Zero, baaba, dal baaba aa ka dambeeyey. Ciidan lahayn, waxba lahayn, kala socod lahayn, meel walba ku dhintay, meel walba ku baktiyey. Maanta la yidhi Masareey kaalay, Muslim baanu nahay. Waryaa, Muslim haddii Masar wax tarayso ama uu Muslim wax istarayo ama ay Carabi wax istarayso, Falastiin, Falastiin fiiri, xuduudda ay Masar la leedahayna fiiri. Xabad beriisa inay gudbiyaan bay diideen. Xabad dadkaa Carbeed ee Muslimka ee baaba'aya ee iyaga ku isirkaa ee ku faraca, xabad beriisay u diideen inay gudbiyaan. Markaas waxaa leedahay Muslim baa nahay, Muslim, Muslim, Muslim. Waryaa fiiriya, imise dowladood oo Muslin ah ayay ku dhex jirtaa Falastiin? Muslim baa ku wareegsan, saa ugu wareegsan mandaqat alcarab. Adeer, miyaad aragteen mid quraata oo maanta xataa caawinaya? Miyaad haysaan mid quraata oo gantaal Yuhuudda kusoo ridaya? Miyaad haysaan? Ma haysaan dee, ma haysaan dee. Haaye, maya, soo qora. Masar baa na caawinaysa, waa walaalaheen. Etoobiya waa cadowga iyaga. Oo Etoobiya waa cadowga iyaga, yes, annagaa og. Aabbahay laba quri iyo bastoolad buu sidan jiray oo Xabashida ku laayo. Anigana gaarigii aabbahay watay ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan inta aabbahay kala baxsadaan Etoobiya la galay. Weynay soo dhaweysay. Israa'iil waa cadowgeyga aan ogahay soo jireenka ah oo aanan ka leexan karin. Dantaa igu qasbaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale igu qasbaya. Lafta Gareen maanta maxaa ku qasbay? USC halkaasay tagtay, SSDF xaggaasay gashay, Etoobiya gashay, SRM way gashay, SPM waa gashay, RRM way gashay. Maantana dee inuu Lafta Gareen Villa Soomaaliya inta ka baxsado oo uu diido dhaqan xumadeeda iyo sharaf xumadeeda, uu yidhaahdo anigu Etoobiyaan galay, jabhad baan ahay, RRA baan ahay, inuu yidhaahdo waa sax. Waa soo dhaweynaya aniga, aad baan u soo dhaweynaya. Dadweynaha Koonfur Galbeed oo dhan haddii gabari aysan ka harin oo ay kulligood yidhahdaan Etoobiyaan rabnaa, waan soo dhaweynaya. Sababtoo ah ninka Villa Soomaaliya joogaa ay dhalay ah, dameer ah, xayawaan ah. Soomaali nabada dunidana la heshiisa, dowladana dunidana la heshiisa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaali Etoobiya isku dhiibtay, adiguna aad Villa Soomaaliya ku ururtay. Anugu meeraysanina, nabad iyo nolol baa lala yidhaahdaa. Shaksigii baxana annagu tin naga dhacday aanu aragnaa, tin iga dhacday aabba u arkaaba. Magacu doonaa lahaa, meeshuu doona nabad iyo nolol ha ka joogo. Qofka ka baxa nabad iyo nolol waxaanu arkaa timahaygaa xabad ka mida oo madaxa ka jabtay oo dhulka ku dhacday. Hangaraarac maa lagu dhuutay. 20 million people warya baa nabad iyo nolol ah kulligood. Intii ka hadhayna xataa maanta ku biirtay. Dowladnimada aawo? Meedii dowladdii? Sharaftii aawo? Itoobiyadii ii raxlaynaysay, futada ii ruxaysay meeday? Xagee ka baxday? Maxay tahay maanta? Edeb ha la yeesho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaan leeyahay, adeer, galbataye, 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 garabkaaga Ilaaha gale, galbataye, garabkaaga Ilaaha gale. Waa kusii salaamina, waana ku salaamaynaa. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, damac baad leedahay.
Adduun baa socodkaa rabaa. Baad Xaaji Yaasin, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Anigu tiniga dhacdayba ma arka. Horta ku sheegay xaqiiqada kala hadlaya. Nabad iyo nolol laakiin waa jiraysaa, waana soo jiraysaa, way ku soo hortaagnaanaysaa, wejigaagay taagnaanaysaa. Nabad iyo nolol wejigaagay taagnaanaysaa weligeed, forever taagnaanaysaa. Adiga ama diid ama aday ku taala, nobody will ask you. Laakiin waxaad ogaataa, nabad iyo nolol maalintaad lahayd Farmaajo soo baxa, Farmaajo waa Mareexaan maalintaad lahayd iyo maanta isku qiimee, isku qiyaas. Xaggee joogtaa maanta? Anaa waxaad noo sheegaysaan Soomaalibaa maanta Etoobiya nacab. Soomaali iyadu ma isjeceshahay? Soomaali iyadu ma isjeceshahay? Soo adigii lahaa maaha, Mister Hawiyow, soo adigii lahaa Farmaajo waa jaalla Mareexaan, waa Mareexaan, soo adigii lahaa. Miyaa la isjecel yahay? Daarood iyo Hawiye isma jeclo. Anaa runta idiin sheegay, waa la kala dilay. Ha, waa la kala dilay. Siyaasi xun oo orgoblaha oo Hawiyaa baa kala dilay, kala baabaashay. Isaaq iyo Soomaaliya ma isjecel yihiin? Adigu Isaaq hadda ma jecesha? Anaa runta ku sheegay. Daarood iyo Hawiye ma isjecel yihiin? May. Raxan Weyn iyo Hawiye ma isjecel yihiin? May. Maxaa beenta la isugu sheegaa? Imise dowladood beenna dee? Masarna waa dowlad, Itoobiyana waa dowlad. Innagu imise dowladood baana? Dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle, dowladda Jubbaland iyo dowladda Muqdisho. Imise dowladood baynu nahay? Imise dowladood baynu nahay? Hana weerarinina. Qiira Jabaanta nagala taga. Soomaali waa jecel. Etoobiya waa dowlad, Puntlandna waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Masar waa dowlad, Koonfur Galbeed waa dowlad, Egypt waa dowlad, Kenya waa dowlad. Ha, koonfur maxaa noo sheegaysaa annaga marka? Soomaali baa jecel. Nin waliba reerku doono iyo meeshuu doono iyo jidku doono, dhulkiisa yarkaa ha ku rito, hala raaco. Ninkii guduud waddan kale la lahow, war ku darso, ku darso. Ya dowlad baa tahay moogta, saacadda doontaad bixi kartaa. Constitutionka dalka Soomaaliya ku qoran tahay. Yaa diidaya marka? Ciddaa doontaad keensan kartaa dhulkaaga, yaa diidaya? Soo ma aha magaalada Hargeysa waxaa ciidanka Etoobiya maanta kusoo qulqulay? Kuwan maxaa loo arkay? Maxaa ka soo uray? Ma gacmaha u qaban rabtaa? Hawiya gacmaha u qaban rabtaa? Eelay Raxan Weyn aa gacmaha u qaban rabtaa. Etoobiya tiriya Yuhuudda keensada, Yuhuudda. Annagaa saas dhahay, sababtoo ah waxaanu ognahay 1991kii waxaa ka dhacay magaalada la yiraahdo, ii sheeg, Baydhabo. Gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaama leh aa inta laamiga lagu tuuro 6 saac baa la kufsanaya. Annagaa u taagnay, USC baa yeelaysa. Ma maantaa rabtaa tii inaad ku noqoto oo aad Masar usoo dhex marto? Ciidamada Masar inay ku keenaan rabtaa miya? Adoo taangiga lagugu siday inaad timaado Baydhabo soo dhex gasho, taasaa rabtaa? Runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadan ka hadlaynaa. RRA waxay ka carareen Hawiye, waxay 91dii ku dhigeen bay weli dhegihooda ka qaylinayaan. Tacadigii loo geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa uma geysan. Tacadiga loo geystay cid kale u geysta maan, Hawiyaa u geystay, laba reer baana u geystay weliba. Haddii la rabo waa sheegaynaa, waxba ma qarinayna annaga. Runtii iyo xaqiiqada laga hadlaa. Adiga shalaa dhalatay, buuryadiyaa kugu taalla, foodley iyo foodlow baa tahay, qabyaalad baa ku haysa, wax allaaliyo wax jira ma ogid, siday wax u jiraan ma ogid, sida dadku u kala irdhoobeen oon sorry la isku dhihinna ma ogid. Yaa sorry dhahay? Maanta waa adiga duulaanka ku ah, shalay waa adiga duulaanka ku ahay. Mister Habargidir, Mister Habargidir, meeshaa aniga Habargidir iga dhex muuqata Masar, Habargidir oo waxaa iga dhex muuqata taangiga Masar lagu sii sido oo Baydhabo la geynayo oo gabdhaha Raxan Weyn rabta inay kufsato mar labaad. Mana dhacaysa, laakiin wax dhacaya maaha. Raxan Weyn Raxan Weyntii hore maaha, kuwii layska kufsanayo ma aha, kuwii beerahooda la qodanayo ma aha, kuwii bakaartooda la faqanayo ma aha, kuwii inta geed lagu xiro bakaarta sheeg la dhahayo maaha, kuwii isagoo geed ku xiran naagtiisa lagu horkufsanayo maaha. Ha, annagaa runta ka hadlayna, waryaa, xaqiiqada kuu sheegayna. Historygoo dhan baanu soo daynaynaa, weliba isagoo dhammaystiran baan keenaynaa. USC baanu ahayn, wixii dhacayay waanu ogeyn, waanu taagnayn. Wax loo dulqaadan karo ama lagu noqon karo ma ahaynin, ma ahayn.